Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ahna siyaasi ruug cadaaya kana tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu kaga hadlay arrimaha dib u dhigista doorashooyinka ee Somaliland ee ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Ugu horreyn haddaan go'aanka ku horreeyo, go'aanku waa go'aan saxa, waayo waxba may xakran komishanka doorashooyinka qaranku. Wixii loo diray doorasha ayay ahayd, waxaa ka horreeyeyna dee diiwaangelintii iyo diristii agabka doorashada iyo howlgal ballaadhan baa ka horreeya. Marka komishanku waxba may hakran, waxay soo jeediyeen wakhtigii doorasho ay ku qaban kari lahaayeen ayay soo bandhigeen. Doorasho wakhtigay ku qaban lahaayeen bay soo bandhigeen. Marka iyagu waxa may hakran. Waxaan odhan karayaa komishanka doorashooyinka qaranku waxa weeye baadidoon cawadaran la diray. Wakhtiga la diray wakhti ay kaga gaadhsiin kari lahaayeen wakhtigii muddaxileedka madaxweynuhu ka horreeye maahayn. Waxaa la diray wakhti dambe, dabadeedna iyagu wakhtigii ay baadidaa soo helayeen bay caddeeyeen, way ku xiliyo eedbala'ay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, waxa uu baaq u diray golaha guutida ee Somaliland.
Waxa weeye muddo dhaaf kasta oo soo baxa waxa weeye waa golaha guurtida ayaa xaq u leh baa la leeyahay. Golaha guurtidu muddo kordhin shaqadiisa maaha, si khaladaa loogu sharxa. Shaqadiisu muddo kordhin maaha. Golaha guurtidu waa golo qaran oo distoria, waa golo ay shaqadiisu tahay diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Markaa golaha shaqadiisu wataa. Golihii waxaad moodaa inuu xil qiimale qaranka ugu fadhiyo. Shaqadiisu markaa ma aha kororsiimo, maaha siday xildhibaanada qaar sheegayaan, waa garasho la'aan aanay xilkoodii garanayn. Markaa golaha anigu waxaan u arkaa marka xilkaa la eego maaha golo ka hor iman kara wixii ummaddu ku heshiisay. Saareen wixii gaara ee laga tashanayaa muddaxileedka xukuumadda wixii laga yeelayo waxaa looga baahanyay tala qaran. Laakiin saddexdii xisbi qaran waxay ku heshiiyeen go'aanka komishanka, waa la isla qaatay. Anigu ma arko marka la eegayo mas'uuliyadda guurtida saaran inay ka hor iman karto wixii lagu heshiiyey. Uma arko inay ka doorbidi karaan marka la eego mas'uuliyadda saaran inay dalka khalkhal iyo geliyaan oo iyagu khilaaf abuuraan oo iska horkeen ay abuuraan. Marka taana uma arko. Marka golaha guurtida waxaan usoo jeedinayaa hawl weyn baa u taalla. Hawsha u taallaa waxa weeye waa inay gartaan mas'uuliyadda maanta saaran iyo ta berri ku iman doonta. Ta berri u iman doontaan u sheegaya, ta maanta saaran waa taa distoorku dhigay. Berri waxaa iman doontaa laba doorashaa la wada qabanaya. Waxaa la wada qaban doonaa doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii xukuumadda. Golaha keliya ee inoo fooyoobi waa kaa garsoorka iyo ka guurtida. Golaha guurtidaana siyaasi ah. Golihii hadhow xisbiyada ka dhex shaqayn lahaa, golihii nabadaynta ka shaqayn lahaa, golihii dadka kala gaadhi lahaa, golihii buuqa doorashada damin lahaa, hadduu isagu qaskii xagga u horreeya ka bilaabay noqdo, hadhow muxuu qabanaya?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.